Maamul noqotaan, dadka ugu horeeya waxaan dib usoo noqleynaya waa Jibriil Yunis, ninkaa faayo reerkooga ugu horreyn doona moogti. Dib bay boorka uga soo jafayaan mar allaale markay imika kursiga dhaafaan ee meesha dhaafaan, iyagaa kursiga kasoo jafi doona. Waa la idinku kicin doonaa gobolka, magaaladu way ololi doontaa Buurama.
Ayaa ka kicin doonaa? Ayaa ka kicin doonaa?
Dee maya, eeg, maya, waxaa lagu kicin doonaa hadda xisaabtii baasha Awdal State.
Ayaa kicin doonaa? Nin Jibriil Yoonisoo reer Duduba ama wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibaya ama barasaabka gobolka loo dhiibaya? Maxaad ka sheekeynaysaa, saaxib?
Weligood baa loo dhiibay qoladan markay iminka meesha dhaafaan, hawshu way sii soconaysaa inaad
Dee Oo ma waxaanu saajin ku kari weyne cid nagu kari kartaa? War isirniyo ninkan daacadsaaniyo.
War waa hawshu waa sii soconaysaa, saaxiib, kowdii.
Dee dibadda haa, waa laga qaylin karaa. Ma dibadda waa laga qaylin karaa dee.
Ade.
Dibadda haa dee, haa dee.
Annagaa wada.
Adkaysiga waa inaad adkaysataan oo sidii Saylici iyo Saajin iyo ay u adkaysan jireen ee odhan jireen kuwa dibadaha ka naanaaba af Soomaaligii barta ay ku hadli jireen, sii barta hadda.
May, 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 af fiican baan soo wadnaa. Bisadaan inagu yeedhaynaa, bisado, bisado, bisado.
Traininka sii qaata, ma garanaysaa? Waxaana waa silsilad inaad erma dhammaanayso.
Kelmadaasaad naga duubaysaa, bisado. Kelmadda bisad ma taqaanaa?
Kii meesha koraba.
Bisad baan inagu sheegi doonaa, bisad.
War adeerka ama birtaan ka asrayaa uu leeyimid xunaa lagu qori waayo, saaxiib. Ma garanaysaa?
Maxaa ka shaq? Bisad baan inagu sheegi doonaa, bisad, calaa kulli xaal, bisad.
Marka in adeer, waxani waa waxaan niyo meesha lagu maalo wey, waxan wax istaaq la iskaga celiyay, in adeer nooli xisaabtani sidanaaba maxay.
Hadda Muraado, su'aalan ku weydiiyo inaadeer Jibriil Yoonis iyo Maxad Case ma waxaad u qabtaa inay mucaarad yihiin oo ay mucaarad noqonayaan oo iminka Kulmiye yihiin miyaad u qabtaa, mise xaqiiqadaad og tahay?
Ma hadda ahaan, ma anigu hadda maxaan ogahay in hadda ahaan gobolka Awdal 90% niyow Kulmiye waa ku mucaarad, 90% intaa ka ogahay.
Ama Jibriil Yoonis iyo Maxad Case umaan ka hadlay.
Jibriil Yonis, Maxaad Case ma aha muxaafid. Jibriil Yonisna siduu half and half waa wadani.
Absolutely. Markaa yaa kici doona? Markaa yaa kici doona? Cidda kici doonteed sheegaysa waa
Way iska imanaysaa, way iska imanaysaa. Qaar baa iska dhex waayi doona.
Oo
Way iska imaan doontaa. Waxaas waa xisaab jirta, waa formula inoo taalla inaad diiriya soodee iska garanaya gobolkeena. Ma garanaysaa?
Ma dhamayseen, adeer?
Waa inaad ku socdo iyo xariirda.
Aa, horta waa mahadsan tihiin. Horta dee anigu shaah baa idinku dul cabayo, aad baa idiila yaabanayn moogta wixii aad walwalaaqan jirteen ee awdalisteed iyo diimahaas iyo aad meelaha warwareejin jirteen ayaad isku soo jiidheen moogta, waa is soo disheen. Markaas soo disheen baa nin waliba uu ismaydhay. Hadda sukan dul maydheen moogta, anu biyihiina waa iska eegay, saasaad iiga dur. Nin waliba uu ismaydhay, hebel baa waxay anaa daacad ka ahaa, anaa hebel ka ahaa, waa hebel, adigaa waxa yeelay, adigaa maxay. War waxaasoo dhan annagu waxaan ka ahayn nimankii Somaliland.
Yaa ugu Daacadsanaa baad u malayn, Xarirad noogu dar.
Wallaahi niyahow, horta markaan saas u fiiriyo, haddaan saas u eego niyo, horta wax daacadiiba horta wax Habar Cafaan baa ugu daacadsan marka runta laga eego.
Waa xaggaa maaha. Waxa ka hadlaya movementiga.
Dadkan dee hawsha hayay ayaa daacad ahaa.
Movementigu, no, movementigu horta labadu
Obsiyadha say reenuurku aan shaqo uga helno. Mina la hordhigayaa.
Nuur shaqa kama suge inaad adigaa.
War in adeer maanta iyagaa talada maamulaya, say shaqaan uga helno, waxaa taabaa reer Nuur dhe.
Sug, sug.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Nimankan aad seminaarka u furtayba la yaabanayd ku ciyaarayso.
War in adeer reer Nuurka inoo ilaali, waxa waa loo wada ordayaa reer Nuur, ninkii maxaa gurigiisii kuyii baa loogu jiraaye.
Bal sug dafaahiye.
In adeer wax fahan. Haye.
Adeerow, bal sug.
Sii daahay.
Annagu waxaan hadda loo wada orday horey baaba nagu ordaynay moogta gadabursigii oo Awdal State iyo meelaha wareejinay anagu cararaynay oo basaasyana aanan ahayn ummadda soo basaasaynay, ka noogu dhex jira xataa waxbuu noo sameynay. Wallaahi ka Awdal State-ka noogu dhex socdaa Xasan Ciid buu adeegayay moogta. Annagu warkaygu waa cad yahay, Gadabuursi wuxuu naga aaminsanaa uma shaqadiisii qabanaynay.
Mid kalena aan idiin sheego. Wallahi markii
Anigu daacad ku hadlay faahiyo.
Shaqadaada waad garanaysaa inaad.
Wallahi anu shaqadayda qabansanay.
Absolutely.
Annagu managa waxaan kala jecelba. Annagu waxaas manaa kala jecelba.
Inaku qaybta basaasnimadaynu qaadanay miyaa Bahabar Cabdalla loo qaybta xaditaanka oo saqiira lacagta oo dhan xaday mugti?
Maya, in adeerow.
Iyo magay dheeraha labadaasna lacagtay xadeen yaa.
Maya, hay wareejinayaada maamulkan Awdal State.
Walka soco.
Waxaan laga sheekeynayo totally-ba annagu lamaanaan socon, manan taageersanayn, ajendahoogana kuma jirin.
Sawirkaana isha ku yar xado.
Haa, go'aan annaga naga soo baxay ina ma ahayn. Marka maadaamu waxaan annagu go'aan naga soo baxay unan ahayn oon taageersanahay aan ahayn, shakhsiyaadka xataa Ruushku hadda wuxuu taageerayaa Donald Trump yuu taageerayaa si uu hadhowna wuxuu taageeri doono ku mucaaradka uu. Annagu mar kaste si ay meeshaasi u jabto waxa sii kala ridaya maan taageerayn. Waayo waxaan u naqaana annagu cadow moogta, cadowla naga samaystay oo Jibriil Yoonis laga samaystaa u naqaana. Reero intay isku urureen qolooyin reerka waxa weeye Jibriil Yoonisana ay ku qurqurxiyeen oo afhayeenka ay ka dhigeen. Marka hore markaas annagu nooma tirsanayn, nooma tirsanayn meelahaas.
Iskoorkaynu xidhna ka waran, Xariirad, iskoorkaynu xidhna ka waran.
Hadda Gadabursigin adeer wayse soo dileen alxaasil.
Intaynu ka daadegnay Hargeysa ayaynu haddana isla Awdal State kusoo dhex noqonno. Markaasuu xitaa guddoomiyihii yidhi hooyadii buu yara booqday.
Marka anagu
Xariirado, su'aala ku weydiiye. Xariirado, su'aala ku weydiiye.
Ilaa hadda Cali Baxar haddaad wacdo.
Xariirad baa haddii imika nimankaa wadani
Laba koola.
Nimankaa wadani markay meesha helaan, so wixii liis ka soo baktay afuufi maysaan dee, sidii Sayliciyo, sidii waagii Saylici meesha qabsaday oo nimankii reer Axmed ee Deboori Maxamed ka ridu yaqaaneen ila mucaarad bay noqon doonaan. Soo meesha, soo magaalada ololin maysaan dee sidii.
Horta
Halkaa magaca ku yar celi, magaca arrinka ku yar celi su-aasha. Maxaa tiri nimankii reer Axmede?
Nimankii reer Axmed ee dee Maxamed ka ridi jiray dee, maxaad u dafiraysaa waaye?
Boorama. Ha nacam, dee Booramun bay ka ridi yaqaanaan baad ka wadaa bes magaalada Booramun.
Maya, horta waa su'aal, horta
Boorama Axmed ka rido oo reer Axmed ahayd dee inaadeen.
Horta waa su'aal muhiim ah. Horta waa macquul inaan anigu meesha Somalilandta aan isku dhacno haddaan lacala mucaarad noqono, laakiin annagu la soo bixi mayno Awdal State iyo waxaas iyo shaararkaas ma qaadanayno. Shaararkaas qaadan mayno xitaa. Uu adiga faahiyo arkayo hadda xataa systemkaa ku jira birtu ka asli doonaa waxa Awdal State wato. Mar kasta annagu Awdal State oo kasoo horjeednaa kayaga meeshaas gala, ka mar kasta meeshaas jooga ee Jibriil Yunis Awdal State birtuu ka aslay. Hadda faahiyo runtuu idiinsii sheegay, wuxuu yidhi Awdal State ma maqli doono. Hadda ka jooga waa Xasan Ciid, Awdal State ma maqli karo. Mar kaste ka jooga Awdal State birtuu ka aslayaa, laakiin in Somalilandta lagu dhex dagaalamo waa macquulo, dee reeruhu waa ku dhex dagaalami karaan.
Laga yaabaa inaan Laga yaabaa inaanu jeegaan Habar Awal iyo Jibriil Yonisba samayno la goonaba, soo maaha labada gobol, Waqooyi Galbeed iyo Awdalba?
Maya, jeegaan.
Haade labadan gobolba la go'no dee, Waqooyi Galbeed dee labada gobolba.
Maxaa qaldan oo
War haddaan
Xariirad, ka waran Xariir, arrintaas hadday dhacdaba, gobolkan Waqooyi Galbeed ee Hargeysa iyo Awdalba ma la go'aynaaba miya?
May Somalilandta ku dhex dagaalamayna nadar fahiye Somaliland.
Dee waxaan ka wadaa nacam, dee ku dhex dagaalanka waxaan ka wadaa nacam, maamul goboleed say u noqotaan ka wadaa dee.
Maya, ma noqonayso in adeer, ma noqonayso.
Nacam dee.
Maamul goboleed laga dhigi maayo. Somalilandta lagu dhex dagaalamaya, ummadani waa Somaliland, adeer.
Kadib markaa maxaad helaysaa markaad ku dhex dagaalantay? Wasiirkii uun miya camal?
Maya, in adeer, waa la dagaalami. So hadda mucaarad sooma laha Somalilantu, qaarna soo mucaarad ma, qaarna maxaafid soo maaha.
Haa.
Dee still xayndaabkin baa lagu jiraa, laakiin xayndaabka laga bixi maayo. Xayndaabkan waxaan anagu ku ballannay ilaa uu Gadabuursi, hadalkaa iga qor, ilaa uu Gadabuursi intuu reer reer jifo jifo intuu u shiro uu dhammaantii isku wada qaato, wax ka horeeya yaa wax ka horeeyo Awdal State la yidhaahdo oo dhacaysa ma jirto.
Dee marka
Waxaan qubeelahan ka soo socday iyo shaksi kastoo meeshaas goro iyo Oo qurbahan tegay iyo waxaas waa iska huuhaa. Xayndaabkan waxaa looga bixi karaa tala guud uu reer kastaba ka soo baxo.
Haddiina laga qadayo wasiirada waaweyn Jibriil Yoonis oo wasiirada waaweyn ee eeda la bixinaya, afarta wasiir bay leeyihiin Gadabuursigu qaar, haddiina laga qadiyo oo ama Habar Cafaan ama Maxamed Case la siiyo oo ina laga qadiyo wasiirada, inankana inaloo raaco oo la dhaho waa Yooniso, maadaama nimankii Yoonis ina reer Nuur xigaan, madaxweyne ku-xigeenkii bay haystaan, wasiirka eeda ama Habar Cafaan maanta la siiyo oo Muusafiin laga dhiga wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, booliiskana la siiyo Maxamed Case, ma accept garaynaynaayo madaxweyne ku-xigeenkii dalkaynu nahee guriga Maxamed Cali baan iska xaadirinaayo, halkaasaynu iskala fadhinaa, walaalaheen Nuur Yoonis baan iskala fadhiisanaa?
Ilan xayndaabkan ku jirayna inaad marnaba bixi mayso.
Bisa.
Meel looga
May meel fiican baad wallaahi ka qabatay. May waan ogolahay, may meel fiican baad keentay, waa sax oo kula qabaa. May waa runtaa weyn.
Muhiimaddu waa in meesha lagu jiro inaad
May midhaa waa kula qabaa, midhaa waa kula qabaayo, albaabka waan hor joogaynaa ilaa iyo inta la wada gaadhaya albaabka bixitaanka. May waa kula qabaa. May pointiga meel weyn, may hadalkaa meel weyn baad ka keentay, hadalkaa meel weyn baad ka keentay.
Waa ninkii faahay Somaliland pure noqday moogta.
May Somaliland ma noqon. No, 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 no. Anigu Somaliland ma noqon, imaad fahmin, anigu Somaliland ma noqon.
Anigu waxaan
Soo dhow dhulka bakaasho.
War ambad buu ku noqday Boqor Muraad, ma fahmin.
Muraadow. Muraad, Muraad, Muraadi, dhegeysa, anigu Somaliland ma noqon, ma noqone. Anigu waan cadhaysanahay, nin cadhaysan baanahay, cadhadaydiina meel baan la tegey, waa inaad i fahantaa. Waxaan go'aansaday inaan magaalada Booramana tago. Horta hudheel reer Nuurka maxay magaalada ugu dhisan weydeen? Hudheel niya horta maxaad hudheel uga samaysan weydeen reer Nuurow?
Ina Suldaan Salemaan baa mid furtay inaan maqlan moodayay.
Waa keedii magacii? Bal magaca ii sheega hudheelkiina.
Bay leeyihiin iyo mid Suldaan Salemaan ma furi jiray baa
Waa hudheelkeedii? Magaciisa ii sheega dee, magaciisa ii sheega dee.
Restaurant iyo hudheel kala saara dee, restaurant iyo hudheel kala
Dee haa, restaurant maaha dee.
Quraaci waxaa ku cunaan weeyi.
Dee kaama sheegayo sida Rays oo kale iyo Sow oo kale iyo kan kale iyo
Dhismihiisaa socda, ku socda.
Malaha, malaha.
May iska dhaaf, si ku meel gaadha waxaa loo sii isticmaali doonaa hodheelka Jibraacinka loo sii isticmaali doonaa maadaamay mataana yihiin Jibraac, maadaamay reer Nuur iyo Jibraacin ay mataanan yihiin.
Ka Nuur Yooniska, ka Nuur Yooniska.
Hodheelka waxaa lasii ii sheeg hodheelka reer Jibraacinka weyn.
Safari, ah.
Sow dee, sow.
Faahi, arrinkii Yunis ma ka noqotay inaad Yuniskii ma kala suursan?
May, may.
Ilaa loo
Ma kala tuurin, ma kala tuurina. Anu waxaan rabaa ilmadeerayaal.
Haddaba inaad
Mayana, maya, sidaa maaha, mayana. Anigu waxaan rabaa hodheelka Safaari inaan fadhiisanno, hodheelka ay iskugu yimaadaan Habar Cafaano in Abiib hogaaminayo iyo Maxamed Cali oo hogaaminaya ilmo Yunis, Maxamed Casuhuna reer Maxamed soo hogaamiyo. Safaari hodheelan fadhiisanno, aan horta halkaa raggu shaaxa ku cabo, leys waraysto oo la dhaho: war maxaa khaldamay, maxaana saxmay, waxaan inaga khaldamay iyo waxaan inoo saxmay maxay tahay? Anu waxaan rabaa markaan dadka dhegaysta inaan dhaho madaxda reer Nuur aan dhegaysano. Horta waa inaan arkaa reer Nuur oo talinaya oo madaxa saaxiib, madaxweyne laleeyahay, madaxweyne lagu leeyahay oo magaalada Dila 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 Dila. Waa inuu horta inankoogoo madaxweynaha soo istaagaa saaxiib, soo istaagaa saaxiib, oo la dhahaa madaxweynihii baa yimid, soo istaagaa horta aabeed cunto. Intaa markaan horta xaqiijinno, sanadka ugu horeeya waan la shaqaynaynaa reer Nuur. One yearka ugu horeeya waan la shaqaynaynaa, one yearka labaadna reer Nuurka waan la tashanaynaa, sanadka saddexaadna natiijadaan soo saaraynaa, meeshaan reerka u rarayno. Ballanteena waa sidaa, walaalayaal. Gedabuursiyo soo ismaqli mayna. Gedabuursiyo meel kastoo dunida ka joogtaan, one yearka ugu horeeya reer Nuur waan la shaqaynaynaa, one yearka labaadna waynu tashanaynaa.
Xariirad iyo
Sanadka saddexaadna natiijadaynu soo saaraynaa, meeshaynu reerka u rarayno.
Sheekadaas.
Sanadka afraad eega, eeg, waa 4 sanaan tiriyeyba anigu. Sanadka koowaad baan idhahay reer Nuur waan la shaqaynaynaa, sanadka saddexaadna labaadna waynu tashanaynaa.
Sanadka saddexaadna reerka waa la rarayaa, meeshuu u socdaa la sheegi doonaa. Sanadka afraadna midhahaad dhadhaminaysaan, midhaha.
Sanadka shanaadna haddana calaamaanta baan la soo baxna Awdal State.
Maxaa ra-iisul wasaare baan kuu geynee? Maxaaba war sanadka saddexaad baan ku dhahay decisionkaa soo baxaya inuu ra-iisul wasaare dalku u dhaqaaqay.
Ku socda.
Ra-iisul wasaare sanadka afraadna midhaha dhadhaminaysaan, midhaha fartaynaad malabka leefsiinaysaan.